Oo Cuthmaan uu ka socday ibnu Cafaan iyo reer Bani Cabdidaar oo Jubayr ibni Mucim uu ka socday weeye. Reer Banilmualib iyo annagu aabba waan kuu simannahay, reer Bani Haashim garanay qaraabada hoose, maxaa qoladan reer Banilmualibna aada u siisay, annagana aada noo qadisay ood nooga tagtay bay yidhahdeen. Soo annagaba qaraabo kuu siman baan nahay. Oo nin de saddex qoysoo u sinnaa, qolana qaraabtinimo wax u siiyey, laba qolana qadiyey, soo kuma muuqata inay gar leeyihiin inay ka doodaan. Nabigu u jawaabo wuxuu yidhi: innamaa banulmualibi wa banuu Haashimin shayun waaxidun. Annaga iyo reer Banilmuddalib isku mid baa nahay. Riwaayadka qaarkood baa ku daray: lam yufaariquunaa fii jaahiliyatin walaa islaam. Jaahiliya islaam weligood reer Bani Haashim bay garab iyo hiilla u ahaayeen, xataa iyagoo gaalo ahaa. Markii cunaqabatayntii shicbu Abi Taalibin reer Bani Haashim nabiga dartii loogu soo rogay, Banimualib waxay yidhaahdeen meesha lagu cunaqabateeyey Bani Haashim ka hari mayna, meesha ku dhintaan baanu ku dhiman, iyagoo gaalo ah. Marka wuxuu yidhi: nooma sinidin nimanyo, niman weligood hiil iyo hooba gaal iyo islaamnimaba nala garab taagnaa iyo idinkoo nimankii dabka iyo girgiraha nagu shidayey ahaa isku meel nooma joogtaano. Inamaa banuu Haashimin wa banulmualibi shayun waaxidun. Halkaasuu nabigu maalinkaa yidhi sala allahu alayh alih wasalam. Amaa saamiga nabiga uu lahaan jiray haniimadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam saami u gaaruu ku lahaan jiray. Saamigiisana assafiyi baa mararka qaarkood la yidhaahdaayo, waa xulasho iyo doorashuu lahaa. Haniimada inta aan la qaybinin baa waxa laalay wuxuu raba uu kala bixi jiray. Saamigaasuu nabigu lahaan jiray sala allahu alayh ali wasalam. Haddana saamigii la ilqayn maayo oo la tuuri maaye, saamigaa waxaa lagu bixin danaha guud. Danaha guud oo dhan ma lagu bixin karaa? Sidaasuu leeyahay. Laakiin fuqahada shaaficiyada qaar baa le maya, dan kasta laguma bixin kara. Mar hadduu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saamigaas wixii dagaal iyo jihaad ku lug leh ee qalab iyo taakulayntiisaa unbaa lagu bixin karaa. Intaasina waa khaniimadii iyo sida loo qaybsanaya weeye. Faahfaahinteedu ninkii dagaalkeeda ku jira ay gacantiisana soo gelaysaa aada u fahmi kara. Hadda maanta o dhan xaj kaaga sheekeeya meelo la marayo buur laga degayo ilaa aad tagta aada ii fahmi maysid. Maantao dhan sake la bixinayo xoolaha sida loo qaybinayo, xoolaha nool haddaan kaaga sheekeeyo ood magaalo joogtooda weligaa xoola nool ba arag, indhaha unbaa taagi. Khaniimo haddaan faahfaahinteeda kuu galo asagaadan dadkeedii wax qaybsanaya dhadhamiye ahayn, wax badan ka faa'iidi mayside. Mabaaxidta qaarkood waxaa la akhristaa markaad maqaamkeeda iyo meydaankeeda joogtay, si fiican kaaga dhaadhici. Bismi illaah. Qadiyadii Banu Haashim iyo Banulmualib iyo Banu Cabdishamsin, qolo afraad Banu Cabdidaar bay ahayd mise Nawfal bay ahaayeen? Yaa huba Nawfal inay ahaayeen? Jibriil bn Mutcam Nawfali buu ahaa mise Cabdidaar buu ahaa? Ma hubtaan? Wixii ka yimaada hadhow idinkun baa qaadi hadhow ogaada. Ayib, faslun. Xoolaha gaalada laga helo haniimada keliya ma aha. Fasalkanna xoolo kale oo gaalo laga helay baa laga hadlayaa. Waxaa la yidhahdaa alfayu. Gaalada xoolaha laga helay laba qaybood weeye: mid dagaal lagaga qaatay iyo mid intay cabsadeena iskaga carareen ay ka qaxeen. Labadaa mid weeye. Haddii dagaal dhaco oy dagaalkii kaga cararaan xoolihii lagaga qabsado, haniima la yidhaahdaa. Haddii waa kuwa ragga intii la yidhaahda ay didaan oy naxaan, iyadoon dagaalba dhicinna ay magaalooyinkii iyo xoolihii iyo ka qaxaanna, alfay-u baa la yidhaahdaa. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhiba: wamaa afaaa allaahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Waxa fayga Ilaahay uga soo dhiciyey gaalada nebigiisa waa waxa aydaan fardana ku weerarin, geel iyo gaadiid kalena aydaan ku weerarin oo dagaal aydan ku qabsanin wey. Xooluhu haddaba alfay-u hadday noqdaan oo gaaladu dagaal la'aan ay ka cararaan ay ka qaxaan, iyagana waa xoolo xalaal ah.
Xalaalnimadoodu qismulghanaa'im bay kala mid tahay, laakiin axkaamtii haniimadii raggu ku dagaalamay ee dhiiggiisa ku daadiyey ma aha tani. Waa xoolo si aada uga fudud laga helay. See la yeelayaa? Maa afaa allaahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Halkaasaa la mariyey, soo ma aragti? Wuxuu ihi wayuqsamu, waa la qaybiyaa, maalulfayi, xoolaha Ilaahay ka soo celiyey gaalada ee dagaal la'aanay ka carareen, calaa khamsi firaqin, shan qaybood baa loo kala qaadaa, khamsati aqsaamin wey. Yusrafu khumusuhu, shan meelood meel waxaa la siiyaa calaa man yusrafu calayhim, dadka la siiyo ee lagu bixiyo khumusulghaniimati, haniimada khumuskeed, haniimada khumuskeeda dadkii la siin jiray baa la siinayaa, oo uga jeedo falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini. Shantaa shan meelood meel baa la isku siinayaa sidii intay haniimada ku lahaayeen oo kale. Intii rasuulkana see la yeeli hadduu dhintay kadib? Masaalixda guud baa lagu soo celin. Masalada masaalixda ku soo celinta intii nabigu ka tegay calayh salaam waxaa asal u ah xadiidkii Cubaadata bni Saamit ee Imaamu Nasaa'i warinaya saxiix ahaa, oo nabigu alay salaam uu leeyahay: faygiinna, riwaayadka qaarkood haniimadiinna kuma lihi ila alkhumus, waalkhumusu marduudun fiikum, khumuskaana idinkaa la idinku soo celin doonaa. Waxay ku fasireen bimacnaa marka anigu aan dhintay calayh salaatu wasalaam, masaalixiinna iyo danihiinna guudun baa lagu bixine, ani cidi iga dhaxli mayso, waayo ambiyada lamaba dhaxlaba. Xadiidka Imaamu Nasaa'i baa wariyey, waana min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qayb dadkii la siin jiray intii ilaag baa laga siin shan meelood meel. Wa yuctaa, waxaa la siinayaa arbacatu akhmaasihi, shanta afarta soo hartayna lilmuqaatilati, kuwa dagaalama, iyo wa fii masaalixi lmuslimiina, danaha guud ee muslimiinta loo qaybinayaa. Bimacnaa xaqay u leeyihiin oo khaniimadii oo kaleeta ah ma aha, ee ninka imaamka iyo dadka maamulka ah baa suquurta la difaacay iyo jihaadka socoshadiisa iyo danaha baahida dadkan ay mas-uulka ka yihiin ee muslimiinta ah sidii hadba u roon bay siday maslaxad u gartaan ugu qaybinayaan. Fuqahada shaaficiyadu madhabka ka madhab ahaan sida uu mualifku u dhigay maaha, iyagu waa qaybta hore lilmuqaatilati baa iskale afarta soo hartay. Wa fii masaalixi lmuslimiina waa qowl kale oo qayb ka mid ah oo labadaasuu isku daray adharkii iyo qowl kale labadaasuu isku lamaaneeyey alqaadi Abu Shujaac raximah llahu tacaala. Shaaficiyadu saddex qof qowl bay leeyihiinoo qolo waxay leeyihiin afartani masaalixdaa iska leh, qolona waxay leeyihiin ciidanka dagaalamayaa sidii la rabo loogu qaybin, si la rabana loogu kala badin. Qolona waxay leeyihiin maya, sidii khumuskii khaniimada unbaa la marinoo halkaa khumuskaa hore la mariyey unbaa afarta dambana laga dabageyn. Asalkuna waxaa weeye inaynan aayaddu sheegin inay dadku wax ku leeyihiin, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu qaraabadiiyo dadkaa wax ka siiyo inta soo hartay qalab iyo ciidan qalab dagaal buu gelin jiray, fardaha iyo seefaha iyo warmaha buu gelin jirayoo de ninkii xomogtay qaniyadiisu ay qaniyadeedu ay xanuujiso unbaa kaa leexda adduunkani. Saa darteed xoolaha wixii soo haraay iyo wixii baahida daruuriga aan ahayn in hub iyo qalab dagaal la gashado waa waxa dadku kaaga leexanaya wey. Soomaalidana waxay yidhahdeen dambas dabkii lagu gubto yaa dambaskiisa laga cararaa. Marka ninkii kaa cabsanaya waa ninkii xoog iyo tabar kaaga cabsaday, inta kale caligu naqsoon baad ku hayn igu celiyo wax macnood leedahay lama arko. Marka mararka qaarkood kutubta waxaad ku arki doontaan bad ereyga lilmuqaatalati erey ka duwan, waxaad arki doontaan lilmurtasiqati baad kutubta fiqa qaar ku arki doontaan.
Idinkana murtasiqa waxaa u taqaanaan calooshood u shaqaystayaashaad u taqaanaan. Masaladan marka saas ma aha. Ereyga murtasiqada waxay u yaqaanaan dadka aan shaqaysanin ee furimaha iyo xeryaha ciidanka dagaalka ugu jira, laakiin dagaalka ay ku jiraan iyo heeganka ay yihiin ku doonaya in lagu masruufo oo lagu biilo. Waayo hadday shaqaystaan oy shaqo tagaan, xarumihii iyo ciidanka iyo xeryihii ciidanka iyo furintii dagaalka cidla noqon soo maaha. Waxaa ninkani dhufaysu ku jiraa fi thaqri, kulamaa samica haycatan taala calaa matnihaa, faraskiisu horay ka fuulaa, halkaasuu fi ribaati dhufaysku ku jiraa. Ninkaasaa waxaa loo yaqiinay dadka halkaa arsaaqdooda ku suga in lagu siiyo. Lacag kamaynan macaashi jirin, xoolo dheeraadana kuma qaadan jirin. Ee waxay ahaan jirta wareedha furinta anaa waardiyeyne, adugu cuntadaydii iyo cabbitaankaygii iyo waxayga ka adkow, anna naftaydii baan horigo furintaan taagnaan. Kuwaasay fuqahadeenu murtasiqada u yaqaanaanoo dalkaas dowladdu ay ku biishee furimaha ciidanka diyaarsan wey. Taa waa madhabka shaaficiyada. Fuqahada muslimiintu jamhuurta intooda kale waxay leeyihin xoolahan afarta soo haray baytulmaalka iyo masaalixda muslimiinta iska leh. Ciidanku wax gaara uu mutay iyo mudasho gaara uu leeyahay midna ma jiraan. Faslun, weli dagaalkii baynu ku jirnaaye, hadda xoolo la qabsaday baan ka hadlaynay soo maaha. Halkaa ila dhaqaalaa ka soo baxay, dhul baa laga helay, xoolaa laga helay. Horena waxaad u soo matay dad iyo dumar iyo carruur baa laga helay, ciidan iyo xamaal baa laga helay. Maxaaba kugu dhimanade haddaad kuwii beerta fali lahaa ka hesho, carruurtii fii yaryaraydna aad ka heshee kuwa waaweynkaa markay daalaan bedeli lahaa, haweenkii dumarka ahaayee kuwa ka dambeeya sii dhali lahaana aad ka heshay, xoolihii lagu meelmari lahaayee xabadda lagu gadan lahaana aad ka heshay, dhulna aad ka dhaxashay. Hade waxaa weye wajucila risqii taxta dilli rumxi sow maaha. Intaa maxaa dheer? Wax dheer baa jira. Qolo waxaa jirta iyagu il dhaqaala noqda, ummaddana hadhow ku dhex miilma. Annagu dagaal ma rabna yidhaahdeen, mayow diintayada inaan haysanno oonaan idinla dagaalamin, dadkana ku dhexno idinla noolaanaan doonaynaa. Nimankii sidaa yidhaahda waa laga aqbali, laakiin shuruudda qaarkood haddii la helo qof walba madaxiisa lacag baa lagu qoriyo sanadkii uu bixini, koodhi buu bixin ama jizyuu bixin dheh. Waxay tahay waa ka hadli doonaa. Wa sharaa'itu wujuubi aljizyati, jizyada waajibinteeda jibitaankeeda shuruudeedu khamsu khisaalin, shan arrimood, shan shardi wey. Jizyadu markay waajibaysaay nabigeennana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aankaana waa sheegay. Ilaahay sooma dhihin qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba. La dagaalama xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa jizyada ay ogolaadaan islaamnimo hadday diidaan. Nabigu markuu saxaabada kala diri jirayna waxa uu waxyaabuhu dhihi jiray ka mid ahaa shahaadada islaamka ugu yeer. Hadday kaa diidaan waxaad ugu yeertaa jizyada inay bixiyaan oy nabad ku deganaadaan. Hadday diidaan khiyaarka saddexaad qaatilhum waa dagaal. Khiyaarka labaad haddaba hadday ogolaadaan nabad baa la siin, jizyada waa laga qaadi, qadarkeedu wuu ku iman doonaa iyo shuruudeeda. Saas darteed shuruud baa laga rabaa qofka laga qaadayo. Jizyadana xikmad baa ku jirta. Culimmada markay ka hadlayaanna xikan badan bay tiriyeen. Aniga moogtahay waxba igama gelin, gaal baa ka xumaan, taa waxba igama gelina moogtahay, wixii yaallaba ma aha. Waayo waxaan rumaysnayaa sharciga Ilaahay waa xakiimo, Waxaan xikmad iyo maslaxad ku jirin maba jideeyo. Ninka fahmi waayana isagaa maskaxdiisu meel qiiq ka sii daynaysaayo waxbaa si ka ah. Marka nin wax si ka yahay oo maskaxdiisu meel qiiq ka kicinayso, warkiisiiyo wuxuu qoonsaday animaba ii yaalleen, moogtahay waxaa markaa hor yaalla maaha. Marka koobaadi waxay astaan iyo calaamad u tahay waan isdhiibnay bay calaamad u tahay, inay isdhiibeen oy oggolaadeen in la maamulo, oy mujtamaca muslimkaa hoos yimaadaan, oy isaga talada iyo maamulka uga dambeeyaan, oy wax walboo loo diro oggolaadaan. Horta waa ummad ku dhawaaqday inay isdhiibtay, oy gacmaha taagtay, oy dagaal ka cabsatay, oy hoggaan iyo maamul oggolaatay. Can yadin wahum saakiruuna weye. Marka iyagoo dullaysan oo in laga sarreeyo la maamulo oggolaaday bay bixinayaan. Midda labaadna xikmadda ku jirtay la yidhi ha laga aqbala loo yidhi waxaa ka mid a ile horta ninkan isagaaba cabsaday, dagaal baan anigu diyaar u ahaa, hadduu tan diidana dagaal baan diyaar u ahay. Isagaa cabsaday soo maaha. Wuxuu u cabsadayna ama qolyo hore dharbaaxo ku dhacday buu arkay oo dhaban dhurwaatii ku dhacday buu kuwaana qaatay, ama inuu i birdhigi kari waayaba waham baa ilaahay qalbigiisa geliyeyo waqadafa fii quluubihim arucba baa ku dhacday. Mar hadduu isagu cabsaday, aniguna dagaalaan diyaar u ahaa, waxaa la yidhi hadilin daa, hadduuba sii noolaado oo siiba joogo oo qur-aankii iyo diintii maqlo, waxaaba dhici karta ilaahay inuu hanuuniyo oo xataa cadaabkii aakharana kaga badbaado. Halkaa xikmad baa ku jirto. Mar hadduu kula noolaado oo adiga ku hoos yimaado, annaasu calaa diini muluukihim wey. Maxaa loo yidhi muslimku intuu muslimiinta ka dhex baxo yuusan gaalo dhex degin, oo laa tataraanaaraahuma, xadiidka Abi Muuse loogu yidhi haddii ummad laga qaalib noqdo, badanaa ummaddaasi ummadda ka qaalib noqotay bay ku dhex miilantaa, generationkoodi iyo da'dooda dambana iyagaasay raacdaa, mabda iyo diin ka dhigataa ee qaadataa. Ninkanna waxaa weeye isagaa iskaga miilmi doona, isagaa tartiib tartiib islaamka in badan baa isaga qaadan doontee, hadda haddii la dila naar buu geliye, in ilaahay ku hanuuniyaa laga yaabaaye naxariis bay dhinacna ka dhigan tahay. Mid saddexaadna waa ku jirtaayo, iyagaa waxaa laga badbaadinayaa inay seef badani marto oo la addoonsado. Ilaan dagaal hadduu dhaco wixii dhintay mooye wixii kale waa la qabqaban sowma. Markii la qabqabtay in la diliye in la addoonsadaa taalla. Haddii la addoonsado waxay kaga badbaadi karaan jizyada ay bixiyeen sooma. Axraar baad ahaanaysaan, ilmihiinna iyo maalkiinna iyo reerihiinna idinkaa iska leh, iyagaaba lagu dhaqaaleeyey oo lagu badbaadiyey intay addoonsi geli lahaayeen. Waxoogay xorriyadoodaa waxoogay loo ilaaliyey. Labadaaba muu jeedaa iyagaa loogu danaynayaa. Mid afraadna waa jirtaayo, dowladdu dhaqaalay u baahan tahay, meel dhaqaalo naga soo galana waa u baahannahay, iyagoon dhib badanba nagu haynin, kolbana dhulka ay joogaan dhulkayagii muslimka yahoon difaacayno, oon cadow duulaan dibadeeda aanan ogolaanaynin, diinta iyaduna dulmi iyo xadgudub aanay noo ogolaanaynin, oon ku qasbannahay sharcan cadaaladda inaan raacnoon ilaalinno. Haddana hana dhex joogaane, hadday il dhaqaalaba noo noqdaan oo ciidan hadday tahay iyo hadday masaakiin baahan tahay iyo hadday masaalix guud tahayba, hantidii dowladda meel il dhaqaalo uga socota noqoto, iyadana waxun maaha sooma, waxun maaha. Adiga iska joog, addoonsi ka nabadgal, waa lagu difaaci oo dalkaa la difaaciya dadkaasaad ka mid tahay. Adiga ilaahayba inuu kugu hanuuniyaa laga yaabaa, laakiin hoggaankaygana ogolow, waxoogayna bilaash kugu waardiyeyn maaye, wax iska bixi. Taa macnaheedu waxaa weeye ciidanka iyo askarta inay ku biiraan looma ogola, inay askar noqdaanna lama ogola, inay wasiirro noqdaanna lama ogola, inay mas-uuliyaad maamul qabtaanna lama ogola. Magaaladiinaa jooga, dhala oo tarma Tabcada oo shaqaysta oo ganacsada, dalkaa meeshaad rabtaan wareega, xubnaha xasaasiga ee dowladda laakiin lama ogola. Waa min muwaalaati lkufaari oo dad badan culimmadu fataawa ay madaxa ay kaga soo saareen wey. Marka albuluuqu ninka laga qaadaya waa kee? Marka shuruudan marka la helo baa ninkii wax laga qaadi. Kow, albuluuqu inuu qaangaar yahay, waalcaqlu inuu wax kala garanayo, waalxuriyatu inuu xor yahay, waaldhukuuriyatu inuu labood yahay oo rag yahay, wa an yakuuna waa inuu yahay min ahlilkitaabi, waa inuu yahay dadka kitaabka haysta, ow minman waa inuu ka mid yahay lahu ay u sugnaatay shubhatu kitaabin, kitaab wax haysta waa inuu u ekaado. Saddexda labada shardi ee hore iyo shardiga afraad ee dukuuriyada ah, intaas shuruudaasi waa mowdicu itifaaqin, culimmadeenna iyo fuqahadeennu way isku raacsan yihiin. Waxaan leeyahay saddexda hore, albuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu, culimo badan ay ka mid yihiin Xaafid Ibnu Lmundir, Ibnu Qudaamata fi lmughni, ninka la yidhaahdo Ibnu Hubayrata fi lifsaax, Qurtubi fii tafsiirihi iyo kayrkoodba waxay soo guurinayaan shuruudaasi inay mowdicu itifaaqin tahay. Ragga soo guurinaya waxaa kaloo qaarkeed ka mida wixii aan majnuunka ahayn Ibnu Rushdi fii bidaayati lmujtahid. Masaa'ilka masaa'il muran iyo khilaaf ka taagan yahay maba ahaba. Asalna waxaa waa aathaar Cumar radia allahu canhu wa ardaahu laga soo guurinayo uu leeyahay anlaa tadribu ljizyata cala alnisaa'i waasibyaani, haweenka iyo carruurta yaryarka ah wax jizye ah ha ku waajibinina, nimaan qaangaar ahaynna walaa tadribu ljizyata ilaa man jarat fii calayhi mawaasi, qofay mindi martay unbaa laga qaadaa buu yihi Cumar. Qofay mindi martay maxaa looga jeedaa? Ninkii dagaalka in la dila ay bannaanayd wey. Haweenka iyo carruurta iyo addoommada iyo majaaniinta markii horeba in la dila ma bannaanayn. Qolada dilka laga badbaadiye xoolaha bixiya laleeyahay alaxraaru albaaliquuna alcuqalaa wey. Walidaalika Cumar hadalkaasuu le oo ka sugan ilaa man jarat calayhi almawaasi, qofkii mindii ay martay, mindi ay biri soshee birtu ku habboon tahay maahane, kuwa markii horeba aanay birimageydada ah kuwa iyaga wax jizyaa lagama rabo. Wa an yakuuna waa inuu yahay min ahlilkitaabi, ahlukitaabka in laga qaadayo waa daahirka qur-aanka oo min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata kuwa la yiri wey. Aw miman lahu dadka u sugnaatay shubhatu kitaabin, kitaab shubhadii lehna majuustuu u jeedaayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaaday jizyada min majuusi Hajara, beel Hajar la yidhaahda dabcaabu deganaa buu nabigu ka qaado oo shubhatu kitaab bay leeyihin yidhi. Intaa wixii ka badan waa masaa'il iska ijtihaadiyo, dadka kale wataniyiinta ma laga qaadayaa mise laga qaadi maayo, haa iyo maya, midna wax nusuus cadoo sariixa leh ma aha. Waa un masaa'il fuqahadu ay isku hayaanoo mowqiceedu uusan mukhtasaraadka ahayn. Marka caawa halkaasaan ku daynaynaa in sha allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa Muxamadi wala alihi wasaxbi waslem. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan ku jirnay fasalkii kitaabuuljihaad ugu dambeeyey ee jizyada ama xoolaha laga qaadayo dadka muslimiinta ku dhex nool ee aan muslimiinta ahayn, axkaamtooda in qayb ka midana aynu ka soo hadalnay. Waxaan soo gaarnay halka uu mualifku yidhi: wa aqalu ljizyati diinaarun fii kulli xawl, wa yu'khadu min almutawasiti diinaaraani wa min almuusiri 4 danaaniir. Halkan wuxuu ka hadlayaa miqdaarka ama qadarka iyo qiyaasta ay noqonayso waxa dadkaas laga qaadayo. Qaybta uu ka hadlayana waa qayb Labada qaybood ee jizyada ka mida. Jizyada dadka ama waxa laga qaadaay asal ahaan laba qaybood ama laba nooc bay u qaybiyaan fuqahadu. Qaybi waxay yidhaahdaan waa mid sulxiyahoo heshiis ku timaada oo marka horeba la yidhaahda jizye intaasaan bixinaynaa, ay iyagu codsiga keenaan, waana qadiyad gorgortan iyo isjiidjiid gasha, kadibna waxbaa lagu heshiiyaa. Marka jizyada noocaa sulxiga ah ama heshiidkii is-afgaradka hore xabadda lagu joojinaya ah, yaraan iyo badnaan, qadar iyo qiyaas ma laha. Waa hadba wixii lagu heshiiyo iyo hadalka meeshii labada dhinac la iskula gunaanada weeye. Taasi waxay yidhaahdaan aljizya asulxiya, jizyada la bixinaya laakiin heshiiska ah, labada daraf iyo labada dhinac wixii ay isla gartaana. Qaybta labaadna waxay yidhaahdaan aljizya alcunwiya, midda xoog iyo qasabka ah een qofkii bixinayey ra'yi iyo taliya khiyaar aanu ku lahayn inta uu bixinayo, ee marka hore heshiiska la gelayey ama jizyada la oggolaanayey qadarkeediiyo faahfaahinteeda aan laga wada hadlin, oo hoggaankii muslimiintu markaa kadib dib uu ka soo qoondeeyey isagoo duruuftana ilaalinaya. Middaa labaad buu mualifka iyo mukhtasarkeenna Alqaadi Abushujaac ka hadlay. Hadalkiisa waxa uu tilmaamay ugu yaraan bay leedahay, laakiin ugu badnaan ma laha. Dadkuna say u tabariya kala dhaqaalaroo yihiin baa loogu kala badin karaa. Waxa uu yidhi wa aqalu ljizyati, jizyada waxa ugu yari diinaarun, hal shilin oo dahaba weeye, fii kulli xawlin, sanad kastaba. Halkaa wuxuu tilmaamayaa waa wax fuqahadu aan khilaaf badani ka jirin, waxa ay bixinayaan sanadkii hal mar weeye, hal mar bay sanadkii wax bixinayaan. Dadka bixinaya iyo shuruudoodana cashirkii horeynu ku soo marnay. Marka ay bixinayaan sanadkii waxaa ugu yar hal shilin. Masalada lafteeda jizya alcunwiya markay ka hadlayaan, waxa aqaluhaa fuqahadeennu ay qadarayaan shaaficiyadu jizyadii cunwiyada ahayd oo dhan ma aha. Waxay yidhahdeen laba xaaladood bay muslimiintu marayaan, imaa fii xaalati quwatin wa imaa fii xaalati dacfin. Inay awood leeyihiin lagaga cabsado iyo awooddoodu inay haba yeeshaane aanay badnayn. Haddii ay awooddoodu xoog badan tahay oo asalkii jizyada markii la aqbalayay mowqifkeedii ay joogaan, buu ka hadlayoo wa aqalu ljizyati diinaarun weeye fii kulli xawlin, sanadkiiba. Arrintaa waxaa loo daliishaday nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Yaman Mucaad u diray, waxyaabihii uu amray waxaa ka mid ahaa an ya'khuda min kulli xaalimin diinaaran aw cadlahu mucaafiriyan, in qof kastaoo qaangaara uu ka qaado hal shilin oo dahaba ama dharka mucaafirta la yidhaahdo xilligaa la isticmaali jiray wax shilin dahaba u dhigma qiimo ahaan. Halkaasay waxay ka tilmaameen nabigu amarkuu bixiyey maadaama diinaarun hal shilin uu ahaa, sanad gudihii 12-ka bilood hal shilin oo dahaba bixi, wax weyn meehe in laga yareeya ma bannaana. Halkaasay fuqahadeenna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim ku saleeyeen qisada Mucaadna. Lafdigaasi walow sunanku ay wariyeen, laakiin waa lafdi saxiix oo khabarka ku sugan weeye. Wa yuukhadu waa laga qaadaa min almutawasiti, qofka dhaqaalihiisu heer dhaxa yaheen aada taajirka u ahaynna diinaaraani, laba shilin baa laga qaadayaa. Wa min almuusiri, qofka qaniga ee maalqabeenkaana 4 danaaniira, 4 diinaaroo shilin baa laga qaadayaa. Arrintan taqdiiraadkan kale wax lafdi oo daliil khaas ah ma leh, laakiin waa aathaar Cumar ka sugan oo laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, xilligiisii inuu xilliyada kala duwan heshiisyo kala duwan uu la galay. Shuruudii Cumariga bay haddaba ka mid ahayd Tan ugu faahfaahsanna waa riwaayaadka uu warinayo Axnaf ibni Qays radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaana ugu badnayd bay yidhahdaan Cumar in lagu yidhi nimanka jizyada bixiyee reer Shaami way ka dhaqaaliya tabaroo yihiin nimankii reer Yaman iyo meelaha kala joogay, oo iyaga haddii aad u badiso oo 48 dirham iyo 50 aad uga dhigta sanadkii, ma tabayaanoo ma dareemayaanoo waxba kuma aha. Arrintaa tashi markuu waraystay kadib buu wareegtadaa soo saaray oo go'aankaa soo rogay. Saxaabadii iyo dadkii joogayna waa qaldan tahay ee ka daa wax yidhi ma lahayn. Markaasay waxay yidhaahdeen fa kaanat saarat ijmaacan in laga badin karo qadarkii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Cumar dhowr qisoo kala duwan uu dhowr qiimoo kala duwan ay ka sugan tahay, baa waxay yidhahdeen taa waxay ku tusaysaa inta ugu badan jizyadu xad ma laha, inta ugu yarna waa intii nabigu wacaa astaameeyey ee uu yidhi min kulli xaalimin diinaaran aw cidlahu mucaafiriyan ka qaad ama min almucaafiri ka qaad, uu nabigu Mucaad ku yidhi, saasay ugu dhexaysiiyeen. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yashtarita calayhim ninka hoggaanka muslimiintu inuu ku shardiyo dadkii jizyada bixinayey addiyaafata inay martigeliyaan can fadlan martigelintaasoo daari ljizyati qadarka jizyada ay bixinayaan. Waxaa kale oo bannaan in shuruuda lagula galo intaana sanadkii waad bixinaysaan, qofkii muslimee idinsoo martiyana waad martigelinaysaan oo kama seexan kartaan. Aahaarta Cumar laba waa ka sugan tahay inuu yidhi diyaafada iyo martigelintu yowmun wa leyla, habeen iyo maalin. Waxaa kaloo asaaniid xasana kaga soo arooray inuu yidhi 3 ayaamin wa layaaliiha, 3 maalmood iyo 3 habeen. Ta dambe saddexda ah baana daahirka axkaamu diyaafa iyo martigelinta islaamka baa ugu dhow, oo nabigu calayh salaam martigelinta sideedaba waa kii lahaa martigelintu waa 3 maalmood, laakiin habeenkiiyo maalinta hore waxoogay karaamayn iyo isu xilqaan dheeraaduu qofku mudan yahay, laakiin 3 wixii ka dambeeya qofka uma bannaana inuu reerka iska sii duldeganaada haddii uu marti ahaayo, an yuxrija akhaahu waa ka nabig alai salaam inuu ciriiri geliyo, de ninkii 3 wixii ka badan biil baa iiga qoran bay noqonaysaa meesha, laakiin ha iska socdo, ha iska wareego, tuulaba habeen 3 habeen ha iska martiya dadkeeda qaar intaa ha iskaga socdo, laakiin magaalaaba biisay martiqaad iyo soo dhoweyn oo waan is arki doonaa unbaa lagu dhihiyo, cidaad gurigiisa kor degtaba ma laha, nin walba dhinacan buu ku dhaafi. Wayatadamanu wuxuu kulansanayaa oo ku guda jira caqduljizyati, caqdigii iyo heshiiskii jizyada, 4 ashyaaa, 4 arrimood baa heshiiska soo gelaysa, oo mar haddii jizye lagu heshiiyo ama ha la sheego ama yaan la sheegine, afartaa arrimood dadkan jizyada lagula heshiinayo waa inay afartaa qodob ilaaliyaan, waana in loo sheegaa inay ilaaliyaan. Midka koowaadi an yu-addu ljizyata, jizyada lagu heshiiye waa inay bixiyaan. Haddii ay bixin waayaan iyaga oo awooda, duruuf dhaqaalana aanay u diidin, muslimiintuna inay daryeelaan oo difaacaan u diyaar yihiin, heshiiskii way jebiyeen. Intaa wixii ka dambeeya ama heshiis cusub baa la geli ama meeshay rabaan baa lagu simi oo waddanka way isaga bixi, meeshii kale ay u guurayaan bay loo masaafurinayaa. Shardiga labaadi wa an tajriya calayhim waa inay ku dareersato oo ay ku dabaqanto axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisa wixii daahirka iyo xuduudda ah waa inay u hoggaansamaan. Wixii mucaamalaadka dhexdooda ah ama waxyaabihii iyagu aynan maxkamad isla imanin ma lagu qasbayo, oo wixii iyagu ay isku qabtaan dhexdooda hadday ku kala baxaan cidina u raacan mayso. Haddii laakiin ay isa soo dacweeyaan oo isqabsadaan iyo daahirka guud axkaamta islaamka, waxyaabaha bannaanka iyo aswaaqda bannaanka ee muslimiinta lala imanayo waa inay axkaamta guud ee shariicada u hoggaansamaan. Saa in la yidhaahdaay Nabigaaba xuduuddii rajmi ku fuliyey yahuudiyan wa yahuudiyatan zinaystay xilligiisii sala allahu alayh waalih wasalam. Horeyna baabu rajmi lmuxsan markaan soo maraynay baynu ku soo tilmaanay. Amaa iyaga waxa dhexdooda ah in iyaga loo daynayo wixii diintooda xalaal ku ah, ama sigaar ay cabbaan ha noqdo, ama khamri ay xaafadahooda ku dhex cabbaan ayna bannaanka keenin ha noqdo, ama suuqa ganacsi aanay soo dhigin ha noqdee, hoos loo faragelin maayo. Oo Cumar baa waxaa ka sugan radia allahu canhu wa ardaahu xilligiisii in jizyadii laga qaadayey ay qaarkood yidhaahdeen wax kala ma hayno, khamrigan aan haysanaaye naga qaata. Cumaraa loo yimidoo waxaa la yidhi nimanka jizyadii lagu lahaa khamri ma uga qaadi karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya, wulluuhum baycahaa, iyaga ha soo gadaan oo lacag ha idin keenaan, markaa lacag ka qaatay idinku. Marka iyaga dhexdooda wixii ah lama faragelin jirin, haddayna bannaanka iyagoo sikhraansanoo dariiqyada wareegaya aanay u soo bixin ama meelo bannaanka ah baaran ayna ka furin, guryahoodii iyo xaafadahooda waxay ku cabbaan cidina hoosuma farageliso. Waxayna farac iyo lug la gashaa mas'aladani gaaladu halil kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariicati, oo waxaas innaga ma dembi bay inugu tahay guryahooday khamriga ku cabbayaan haddaan iska dayno mise naguma aha. Khilaafkii fuqahada iyo usuuliyiintay gashaa. Shardiga saddexaad ama arrinka saddexaadi wa an laa yadkuruu, waa inaanay sheegin diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin wanaag maahane. Imaa inay ka aamusaan diinta haddii wax laga weydiiyo ama hadalka iyo sheekadu soo marto, qasab ku ammaana laguma laha, laakiin haddaad hadashaan ma caayi kartaan wey. Laakiin hadday diin cay iyo diin wax ka sheeg iyo qur-aan kutumasho iyo nabiya allacay hoosta ka dhex bilaabaan oo warkaasi ka soo baxo, cahdigoodii waa buraa. Min daalika alwaqtina muxaaribiin bay noqdaanoo meel baa la idin gaarsiin ma jirtee, halkaa unbaa waxaa la leeyahay gacantaa gaadhay, nin walba meeshaad ka soo gaadhay kuu tahay. In diinta islaamka la caayaay way ka culus tahay in jizye iyo xoolo yar la bixin waayo. Wa an laa yafcaluu afar, waa inaanay samaynin maa fiihi dararun, waxuu dhib ugu jira cala almuslimiina muslimiinta, waa inayna ku dhaqaaqin tallaabo muslimiinta dhibaato soo gaarsiinayso, jawaasiis ayna hoosta soo gashanin, ilaali iyo sahan aanay cadowgii muslimiinta u noqon. Waayo macnaha waan ku nabadgeliyey adnay nabadgeli wey, macnaha waad iga badbaadi oo dhibkaaga ka shaqayn maayo igu dhex noolowna, adna dhibkayga ha ka shaqaynin weeye. Cahdigu sidaas buu keenayaa afartaa arrimood inay laazimaan. Wa yucrafuuna, haddaba markay waddanka dadka la degan yihiin lama ogola dadku inuu isu ekaado gaal iyo muslim la kala garan waayo. Wa yucrafuuna waa la garanayaa bilubsi lkhiyaari, waxaa khiyaarka la yidhaahda inay xirtaan, washadi zinaari, zunaari ama suunka zunaarka la dhihi jirayna ay dhexda ku ciijistaan. Wayumnacuuna waa laga reebaa min rukuubi alkhayli, fardaha inay fuulaan muslimiinta lagu yaqaana waa laga reebaa. Masaa'ilkan waxaa lagu magacaabaya la tirinayaay waa waxyaabo iska ijtihaadiya weeye. Muhiimadiiyo nuxurkuna waxaa weeye inaan gaal iyo muslim isu ekaanin, oon tashabuh dhicin, oon la kala garan waayin qofkan miyaad salaantaa salaantii sharciga ahayd mise waa nin gaal oo gaaladii muslimiinta ku dhex noolayd weeye in la yidhaahdaan la ogolayn. Waa in dharkooda iyo muuqaalkoodu astaan iyo calaamad muslimiinta teeda ka duwan inay yeeshaan. Saa darteed baa xilligii hore salafkii laba wax labadaba waa xihan jireen. Zunaarka waa xihan jireenoo caanka ahaa ugu caansanaa. Zunaarkuna waa suun, suun bay xihan jireen midaba leh oo maryaha ka koreeya, oo suunkaa markii aad aragto aad garan jirtay ninkani inuu ahlu dimadii iyo muslimiinta dadkii ku dhex noolaa yahay, sideedaadna ula macaamili jirtay. Waxaa kaloo xihan jireen waxa uu khiyaarkii la dhihi jirayoo iyagana xarig yaroo dhuuban oo sun weyn aan ahayna oo midabale isagana oo marada korkeeda laga xirto. Taasi raggii haddii ay tahay, dumarkana maro dheer oo ama nitaaq ama xisaam waxaa tidhaahdaba booskii khiyaarka iyo zunaarka gasha bay xihan jireen.
Laakiin hoos bay ka xihan jireen, daraf dheer oo lalmadoo bannaanka laga arkana way soo reebi jireen. Wax muslimiinta iyo gaaladaasi tashabuh inuu ka dhaxeeyo midaan la ogolayn weeye. Saa darteed sayna dadka u qasmin, mucaamalaadkana loo kala garan waayin, rag iyo dumarba hadba astaan sixii dooniba xilligaa ha laysku afgartee in loo sameeyo weeye ujeeddadu. Intaasi haddii ay astaanta iska lahaayeen, iyaga la yidhi dharkii muslimiinta ma xihan karaan oo tashabuha laga cararay isku dhex qaldamayaan, muslimku dharkoodii inuu xirtay isaga ka warranoo suunkii gaalada lagu yaqiinay dhexda uu ku soo xirtay ama saliibkii uu laabta ka soo lalmistay, waa astaan gaalo lagu yaqaana ama tawaa'if ka mid ahe, iyada ka waran masalada. Amaa inay xaraam tahay fuqahadeennu iskuma qaban, iskumana maandhaafin. Waxayna u deliishadeen xadiidkii nabiga calayh salaatu wasalaam Ibnu Cumar iyo keyrkii laga wariyey ee uu dhihi jiray: waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Qolo qofkii isu ekeysiiya iyagu ka mid yahay. Haddii laakiin uu falkii sameeyo inuu dembaabay la garay, diinta ma kaga baxayaa? Masalada waa masalo fuqahadu si adag ay isugu qabteen. Halka fuqahada xanafiyada iyo maalikiyada iyo qeyb shaaficiyadiihi ay ku tageen in qofkii zinaarkaa lagu arko ama saliibkaa isagoo qaban la arkaay xukima biriddatihi, inuu gaal yahay baa la xukumayaa, dhiiggiisana xalaal buu noqonayaa ay yidhaahdeen. Baa madhab ahaan sida adharka ama raajix u ah shaaficiyada ee Nawowiya ay rajaxayaan iyo xanaabiladu ay yidhaahdeen waa macsiyo ee kufri ma aha haddii uusan waxan kalgacayl u xiranin. Hadduu laakiin astaantii gaalada kalgacayl u qaato, de ninkaasi waxay yidhahdeen isagu waa gaaloobay. Fuqahada shaaficiyadu hal xaalad bay madhab ahaan ka soo reebeen oo yidhaahdeen laba gooraba waa gaaloobayaa: hadduu astaantii gaalada qaato, daartay ku cibaadaysanayeenna ku aadoo meeshay tago. Isaga fuqahada shaaficiyadu way soo reebeen, waxay dhaheen ninkaasi labada uu isku daray baa gaalnimo inuu doortay caddaynaya, calaamadoodiina waa xirtay, daartii cibaadadoodana waa aaday oo calaamadiibuu ku aaday. Ninkaasi fuqahada shaaficiyada jamhuurtooda waxay ku tageen inuu gaaloobay. Madhabka aan niraahna sida raajixa ku ah inuusan gaaloobin wey, laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay u badan yihiin inuu ninku gaaloobay marba haddii sunkii gaalada uu xirto ama saliibkii laabtiisuba ka muuqato. Walidaalika Nawawi isagoo rajaxaya inuusan gaaloobaynin haddana wuxuu leeyahay qaala alakharuuna, asxaabtayada badankoodii waxay yidhaahdeen annahu yakfuru, ninka waa gaaloobay bay yidhahdeen. Marka qastaanta waxay ku daraan afcaasha riddada keenta maxay tahay markay ka hadlayaan waxyaabaha hadduu qofku ku tallaabsado, musxaf qashin lagu daray iyo sanam loo sujuuday iyo ama musxaf lagu istaagay iyo, waxay yidhaahdeen aw an yashudda zunaara calaa wasatihi, inuu calooshii dhexda ku soo xirta astaantii gaaladana kafara cinda akari shaaficiyati. Laakiin ka qawaacid madhabaan dhinaca kale rajaxayaan kalagii tanqiixa labaad sameeyeye Raafici iyo Nawawi raggii lamidka ahaa. Intaas baynu kaga bixi kitaabu ljihaad. Halkan waxaynu ka gelaynaa kitaabu asaydi waadabaa'ix. Wuxuu kitaabkani ku saabsan yahay asaydi ugaadha iyo wadabaa'ixi xoolaha gowracooda, ugaadha iyo xoolaha guryaha joogaba gowrac iyo axkaamtiisa, iyo saydi ugaadha iyo ugaarsiga iyo maxa bannaan iyo waxaan bannaanayn. Masalada haddaba kitaabu saydi wadabaa'ix waxoogay yaroo gaaban buu ka soo qaadaye, haddaynu waxoogay horudhaca ka sameeyo, waxaynu leenahay asalka laba mas'ale inaad kala saarta weeye. Dadka dalabadaana marar badan bay tashaabuh iyo iska hoos galaan. Saydka waxaan leenahay xayawaankeebaa la ugaarhsan karaa? Alaslu fi saydi alibaaxatu. Xayawaan kasta oo duur jooga inaad ugaarhsan karto ood raadsan karto, asalku inay bannaan tahay wey. Xayawaanka markaan saa leenahay, mas'alo kaleo waxaa jirta ah alaslu fi dabaa'ixi alxurmatu waalaslu fi saydi alxillu waalibaaxatu. Xayawaankan ma la ugaarhsan karaa? Hilibkiisuse ma bannaan yahay? Hadday su'aali timaado, asalku inuu bannaan yahay weeye.
Ilaa daliil xaaraantinimeynaya la helo. Xayawaankii sidaa u bannaanaa hilib diyaarsan haddaan arko ma cuni karaa? Alaslu laa, ilaa si sharciga in loo gowracay ay caddaato. Waxna waa bacda dabxi, waxna waa qabla dabxi. Midna waxaa lagu leeyahay wuxuu ku bannaanaan karaa hilibkan oo keliya ariiqadii sharciga ahayd in loo gowraco. Marka horena waxaa laga hadlayaa xayawaanka haddii sharci loo gowraco bannaan waa kee? Asalku xayawaanaadka dhan way bannaan yihiin, sidaasay yidhahdaan. Laakiin warka intaa kadib marka loo soo noqdo, waxaynu leenahay xayawaanku waa laba qaybood. Qaybna waa xayawaan bari ah, qaybna waa xayawaan baxri ah. Xayawaanka baxriga ahi markii labada aan ka dhigno, fuqahada ikhtilaafkooda haddaynu eegno, qayb saddexaad baa ka soo dhexbixi oo labeeb ah, bad iyo biyaba, biyo bannaanba ku noolaata. Marka saas darteed aynu soo celinno, waxaan leenahay qismadu hulaaiya saddex qaybood weey. Xayawaan baxri ahoo meelaan biyo ahayn kuma noolaan karo. Xayawaanna waa bari oo biyo maba ku noolaadee bannaanunbuu ku nool yahay. Xayawaanna waa xayawaan biyihiina ku nool, markuu rabana bannaanka ku noolaada. Waa midkay fuqahada qaarkood u yaqaanaan albarmaa'i, bari oo bannaankii ah iyo maaun oo biyihii ay isku lamaaneeyeen hal kelimad ka dhigeen oy tarkiiba ka sameeyeen oo yidhaahdeen alxayawaanu albarmaa'i. Barigii iyo biyihiiba waa ku nool yahay labadaba. Xayawaanka baxriga ah ee badda ku nool, daahirka naska kitaabka iyo sunnadu waa inuu xalaal yahay weeye, gowracna aanu u baahnayn, anwaacdiisoo dhanna ay wada xalaal tahay. Nabigana alay slam badda markii la weydiiyey biyaheeda baa wuxuu yidhi huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhu, xadiidka Abi Hurayra. Baktigiisoo dhan waa xalaal wey. Mar kalena xadiidka Ibni Cumar waa kii uu ku yihi nabigu sala allahu alayh wasalam uxilat lanaa maytataani wa damaani, fa ama almaytataani faasamaku waljaraadu, kalluunka badda ku jira wey. Ilaahina subxana wa tacaala si mutlaqu u baneeyey oo wuxuu yidhi uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum, waa laydiin baneeyey. Xayawaanka baxriga ah fuqahada qaar baa wax ka soo reebreeba. Qaar waxay yidhaahdeen shaaficiyada qaarkoodii waxa dawaatu sumuumka ahe masaska iyo baska badda iyo abeesada badda iyo ha laga daayo. Qaarna waxay yidhaahdeen wax adduunka najaaso ku ah wixii shakligiisa leh ha laga daayo, khinziirulbaxri iyo kalbulbaxri iyo xaaraan ha noqdaan. Qaarna waxay yidhaahdeen wixii suuro aadama le gabraymaanya haddayba jirta weeye isna ha la xaaraantinimeeyo. Waxaasoo dhan waa aqwaal daciifa oon wax mustanad iyo daliil sharciga lahayn weeye. Sharcigu waa la camimay alxilu maytatuhu faama almaytataani fasamaku waljaraadu uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati. Intoo dhan waa la xalaaleeyey. Xayawaanka qaybta labaadi waa qaybta bariga ah ee bannaanka joogta. Qaybta bariga ee bannaanka joogtana waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb dhiig xubnahooda ku dareera leh oo markii la dilay dhiigii ka daato, iyo qaybaan dhiig ka daadanin oo waxyaabaha yaryarka ee duula ah. Waxyaabaha yaryarka ee duula asalku waa jaraad baa la yidhaahdaayo waa inuu bannaan yahay wey. Ayaxaas iyo balka kabajaanka la yidhaahdiyo waxaa roobku markuu da'a duuliyo waa wada xalaal. Adoo haddaadan cunin dad baa jacaylka ay u qabaan gawaaridu dishaa laamiga nalka markuu ka caydhsanayo. Laakiin maalinkii igu yaabadnayd maalinkaan suuq soo maray buu ahaa magaalada Kampala ku yaalla, baa waxaan u marayaa 1997 mise 1998 ba ahayd. Baa waxaan soo maray suuq. Suuqaa waxaa la igu sheegay in waxyaabo badan oo kabajaankaa iyo wax yaryarka ah intay lasoo solo oo waxoogay saliid lagu daadiyo oo si fiican loo soo dubo in jawaano isagoo ku jira lagadaa la ii sheegay. Waxaan deedna suuqaa ka wardoon halka jawaano ku jiro ama la miisaya ama la miisaamayaan u tegey. Waxaan idhi alle waxay u ficlaan lahayd nin cunaya oo qaadanaya inaan arko, laakiin isaga oo nooloo laamiga la cayrsanayo baa waddanka Kenya uu ka jiraa sowma. Anugu waa taagnaa goobo xilli roob da'ay nin kabajaanka nalka ka cayrsanaya uu gaari dilay, xiisuhu u qabay iyo aniga halkaan kala taagnayn baan runtii la yaabay. Laakiin macnaheedu aniga waxaan kama helo ma jecli ama anagu ma cunno, xaaraan kuma noqdo. Marka asalku waxyaabahaas Aljaraadu wey, nijaasana ma ahano, haddii uu dhinto ma nijaasoobo, in la gowracana uma baahna. Inuusa hadduu dhinto nijaasoobin waxaad ku garan daqsiga waxaa la yidhi hadduu idinkaga dhaco wada tiimbiya garab buu gaar u hayaaye, kadibna iska tuuro wixii nacabba. Baktigu nijaas buu ahaan jiraye, waxaan dhiig dareera lahayni baktigoodu nijaas ma aha. Kaasna waa waxyaabaha yaryarka ah. Waxaa soo haray qaybta wixii dhiig leh, xayawaanka bariga keliya ku nool. Asalku waxaa weeye inuu xalaal yahay in la ugaarsado, haddiise si sharci waafaqsan loo ugaarsado weeye, ama loo dilo loo gowraco. Waxaa laga soo reebaa fuqahadeenna jamhuurtoodu afar qaybood bay ka soo reebaan, oo wixii daliilku ku tusay bay afar ku soo ururiyeen. Mid waxay yidhaahdeen waa waxa nas caama ku tusay, yaanba gaar loo magacaabine. Markii nabigu alay slam uu lahaa, nabigu wuxuu reebay can kulli dii naabin min asibaaci wa dii mikhlabin min aayri, xayawaan kastaoo duurka jooga oo miciyo wax ku ugaarsadoo ku dila, sida libaaxii, shabeelkii, haramcadkii, dawacadii, weligaa wad kuwaa micyaha ku ugaarsada. Waraabihii waan ka reebayo meel kalea laygaga dheganya. Kuwa cumuumka ah soo gala wixii aan nas khaasa ka soo reebin, sida dabuca oo kaleeto, xadiidkii Jaabir iyo keyrkii ay tilmaamayeen, kaasi waa cumuumkaasuu la xaaraantinimoobaa. Qaybta labaadi waa qaybtii sharcigu magacaabo inuu hebel iyo hebel iyo hebel xaaraam yihiin, oo sida Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi: qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Doofaarka waa la magacaabay, mujeedaa. Waxaa kaloo la magacaabay nabigu alay salaam inuu dameero dad guri jooga saxaabadoo qalatay uu yimid oo yidhi daadiya, weelashana jejebiya, oo uu ka reebay dadka yowma Khaybara, oy markaa ku baryootameen weelasha aan dhaqanno, oo markaa uu yidhi dhaqa. Marka haddaba waxyaabaha sharcigu gaar u magacaabayna iyagana waa xaaraan hilibkoodu. Waxaa soo haray wax kastaoo sharcigu uu reebay in la dilo oo sharcigu xaaraantinimeeyey in loo dhowaado, iyagana ma banaana hilibkoodu, waayo hilibka waxaa la cunaa markii la dilo kadib. Haddii aan la dilin de hilibkooda in la cuno ma banaana. Nabiguna in la dilaba waa reebay, sidii xadiidka Ibni Cabaas iyo Ibni Maajah iyo kayrkii warinayeene xasanka ahaa ee nabigu uu reebay can qatli arbacati ashyaa, shan in la dilo waa reebay. Riwaayaadkuna qaarka waxay isku ururiyeen shan buu noqday, afar buu yidhi. Riwaayaadka lafdigu waa afar, laakiin inta la tiriyey shan weeye. Shimbirka hududka la yidhahda waa la diidey, bahalka raha la yidhahdana waa la diidey, shinnidana waa la diiday, quraanjadana waa la diiday, shimbirka ka surad la yidhahdo madax weyn oo dhabarkana cagaaran say ku tilmaamaan anuma garanayee, isagana waa la diiday. Shantaa nabigu in la dilo waa xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba iyagana waa xaraam. Waxaa kale ku afreeyeen ka qaacido guud jamhuurta fuqahadu, wax kastoo sharcigu uu amray in la dilo isna xaaraam wey, sida khamsun kulluhunna fawaasiqu nabigu yidhi, shantii filxilli walxaram ha lagu dilo la yidhi oo kaleeto. Waxaa ka mida masaska, waxaa ka mida bahalkan tukaha cadcadiinka iskale baa ka mida, jiirka ama dooligaa ka mida, bahashan xagatada ama dafadaa ka mida, iyo waxyaabihii nabigu waxaa ka mida ayga, aydoo kaleetaa ka mida. Waxyaabaha nabigu tiriye calayhi salaatu wasalaam, bahalkan hangarallaha ka mida. Waxaasoo dhanna iyagana in la cuno xaraam weeye, maadaama in la dilo haddii la yidhi inayna maal manfaca leh ahayn baa halkaa laga gartay bay yihahdeen. Fuqahada mutaqaar baa waxay ku shaneeyeen wixii darar caafimaad leh oo sun ah isagana xaraam wey. Wax allaale wixii waxyaabaha sunta leha iyagana in la cuno xaraam wey. Soomaalidu laba wax bay isku qasaan wadaadadeenniyo, sharcigu wuxuu xaaraantinimeeyey, wuxuu xalaaleeyey, iyo wax dawaatu sumuum ku jira oo qaacidada waxyaabaha adraarta leh oo laa darara walaa diraara loo daliishaday. Bahasha maasacagalayda la yidhahdo wey. Dad badan baa addabbu baa la cunay marka la yidhaahdo bay maasacagalayda moodaan. Maasacagalayda iyo dabbigu kala laba wey. Maasacagalay baasacgalay bahasha inagu niraano carabiga waral baa lagu yidhaahdaa, waaw iyo ra iyo laam qawaamiista ka raadiya, waral baa la yidhaahdaa.
Baashaa waralku waxay ka rumaysnayd carabtu inta aynu maasacagalayda ka rumaysan tahayoo jin bay la shaqaysataa iyo jin baa qaba iyo waxaasay carabtu tidhaahdaa, wayna tatayuraanoo way baasaystaan. Laakiin dabbigu waa wax yaroo intan la eg oo haddaad soo qabato intaad boorsada ku ridataad iska wadan, haddaad maalin laba haysana intaad halkan saarata miiskaa baad cashirkaaga iska akhrii ood soo qaadiya wataa waad aragtaan soomaad iska dhigay way ku sugi, ama halkan sanduuqa oo af bannaan baad gashan oo halkaasay kuu fadhii. Masacagaley biyaha masacagaley hadday ku qaada, hadday qorof iyo lugta kugu laabto, waxaa dhulkaad ka soo guy baasha xooggeeda intay la egtaad aragteen. Baasha masacagalaydii adabbi maaha, qolyo iyagoo geel u qalan yahay waxay leeyihiin sunnadaan dabaqaynaayo, markaasay masacagaley bay disheen, sunnaan dabaqaynaa bay yidhaahdeen. Horta masacagaley in la cuna xataa haddayba dabayadii noqon lahayd ma sunnaha? Maya, in la cuno sunno maaha. Way bannaan tahay dabbigu. Masacagalaydu hadday run noqoto inay min dawaati sumuumi ka mid tahay, qismulxaraam bay geli, laakiin atibadaa la weydiin wixii dawaatu sumuuma ragga ka warqabe aqoonta uleh baa la weydiin. Baasha dabbiga marka la yidhaahdo, hadda macallimiintii nimankii noo ahaa baa noo keenay iyagoo wada, markaasay miiska soo saareen. Anu dhulka Soomaalida inaha aan marmaray kuma arag adabbi, kuma arag. Muuqaalka iyada maasacagalayday u yarag tahay, laakiin aadna way uga yar tahay. Waana miskiin, god bay ku carartaa, godkaa la qodaa, dabadaa la soo jiidaa, waa la soo saaraa, maraad ku duubi gurigaa dhigi. Waxay noo sheegeen marka maalinkii ugu yaab badnaa wuxuu ahaa nin macallin noo ah, wuxuuna yidhi bahashani waad gowrici oo madaxaad ka goyn oo calooshaad ka saari, markaasaad faranjeerka gelini, markaasaad wiig iyo laba wiig kadib baad inaad karsataad rabtaa si haragga aad oga bixiso, waa inaad biyo karkaraya ay muddo ku jirtaa. Biyaha karkaraya markaad digsiga ku rido waa inaad daboolka wax culus oo biriya dhagax weyna dusha ka saartaa. Haddii kale markay aada u kululaato intay soo booday labada gebi ku qabsata lugaha bay bahalka kala tuuri buu yidhi. Markuu sidaa yidhi annaga waxaa la yaabanahay ninkan bahasha su uga sheekaynayo. Mid yarna arday nala ahaa oon filaya inuu Sierra Leone ahaa, aada uma xasuuma Sierra Leone buu ahaa mise Senegal buu ahaa, baa gacanta taagay. Markaasuu yihi sheekhow ma taqaanaa bahashaydaan aqoonin, waxay bahashu idinka soo booday ee gebiyada u qabsatay hee waydaan aqoonin bahasha. Oo maxaa la sameeyaa? Markaad madaxa ka goysaan labada dhinac laba xididoo madmadow baa kaga jireen, labadaa ka saara, bas caadi bay noqon, waxna soo boodi mayso, waxna fagfag dhihi mayso hadhow. Markaasaa waxaa idhi ka qoladan aan la yaabanaayo kanaaba ka darayba. Bahasha dabbiga carabtu iyo bahalka arnabka ee bakaylaha aad bay u jecel yihiin. Sharaftaa lagu sooraa, gabdhahana dhibaad baa loo siiyaa. Wiilka ardayga ee meel jira hooyadii ay jeceshahayna arnabka bakaylaha iyo dabbiga hilibkooda si fiican loo soo kariyey bay u soo dirtaa. Anu arnabku baa arkae dabade ma dhadhamini weli, laakiin arnabka wax kale ka raadinine baasha sagaarada waa taqiineen soo maaha, sagaaro un weeye arnabku bakayluhu, weliba isagoo isku wada yaalloo madaxa laga gooyey. Marka si fiican sola intii loo soo sameeyo ama laxam mandiga dhuxusha hoosteeda dhulka la muquuriya laga dhigo, waxaadu macaan weeye. Marka iska dhadhamiya idinkuna calaa kulli xaal Soomaali baa tiino kole laydinku kari maayo. Cumuuman xayawaankii bariga ahaa isna xukunkiisu saas weeye. Xayawaankii barmaa'iga ahaa ee biyahana ku noolaan jiray bannaankana ku noolaan jiray, isagu wuxuu kaga duwanaanayaa labadaasuun, isaga ma xalaal baa mise waa xaraam? Fuqahada shaaficiyadu waxay raaciyeen asalka dabaa'ixda maadaama xaraam uu yahay kana laga shakisan yahay lama cuni kara yidhaahdeen. Sidii xukmulxayawaani albari baanu wada raacinaynaa. Saydka ibaaxada hadduusan nusuustii afartii soo gelin in la gowraco u baahan. Fuqahada qaarna waxay yidhaahdeen asalkii ibaaxaan fiirinaynaa, aqlabkiisaan fiirinaynaa, ma wuxuu u badan yahay biyaha oo baxrigaan raacinaa mise wuxuu u badan yahay bannaanka oo bannaankaan raacinaa? Hadday labadaba sinmaanna axwadka bannaanka iska raaci bay yidhahdaan. Calaa kulli xaal saydka iyo waxyaabaha bannaan iyo waxyaabahaan bannaanayn ereygaa kooban baan kaga gaabsan.
Kadib waxay noqotay ugaadhii waa la raadiyey in la gowracay noqotay, ama xoolihii xayawaanka ahaa in la gowraca markay noqoto, waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood gowricii. Labadii qaybood buu tilmaamayoo wamaa qudira wixii la awoodo calaa dakaatihi in la gowracaay, fadakaatuhu gowriciisu fii xalqihi dhuuntiisa, waxaan leeyahay cunihiisa, iyo walabbatihi ama aw labbatihi dhuuntiisay ahaato laga gowracaa. Wamaa lam yuqdar waxaan la awoodin calaa dakaatihi gowriciisana, fadakaatuhu gowriciisu caqruhu in la boqon gooyo weeye, xaysu qudira calayhi meeshii laga awoodaba ee laga soo gaaro. Halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo gowraca xayawaanka xalaashaa la gowracaayey waa laba qaybood, ikhtiyaariyun wairaariyun, labadaasay fuqahada qaarkood ku magacaabaan, ama dakaatu lmaqduuri calayhi wa dakaatu gayri lmaqduuri calayhi. Midaad awooddo ood khiyaar u leedahay ood adigu saa rabta u gowracayso, iyo midaan gacanba kugu jirinoo aad ka daba cararayso. Kan khiyaarka aad u leedahay fadakaatuhu fii xalqihi wa labbatihi wey. Alxalqu waxaa la yidhaahdaa halkan kore weeye ee cunaha iyo dhuuntu ay ku soo dhammaatee lafta garka ay ka gasho, halkaasa alxalqu la yidhaahdaa. Walidaalika tajwiidka markaa baranaysaan baa xuruufulxalqi marka lagu yidhaahdo intan weeye sowmaha. Allabbatuna halka hoosee dhuunta ahe labada labood ee foodee kalxamuhu isaga yimaadaanna halkaa dhuunta hoosaana waxaa la yidhahdaa allabbatu baa la yidhahdaa. Marka waxaynu leenahay cunaha iyo dhuunta weeye, alxalqatu fii xalqihi wa labbatihi, labadaa mid baa laga gowracaa. Labadaa kee baa laga gowracayaa? Labadu way bannaan yihiin. Inaad tan hore ka gowracdo xayawaankao dhan waa bannaan tahay, inaad taa hoose ka gowracdana way bannaan tahay. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa fiican fuqahadeennu geelana inta hoose aad ka gowracdee dhuunta hoose ah, lood iyo arigana inaad halka ka gowracdaa sunno ah oo fadli badan bay yidhahdeen. Haddii la yidhi maxaa u daliila, qur-aanka ilaahay baa sheegay bay yidhahdeen. Markii laga hadlaya lo'da gowrac baa la sheegay ee naxri lama sheegin. Halkaa markii dhuunta laga gowracaya naxri baa la yidhaahdaa, halkana marka laga gowracayo dabxi baa la yidhaahdaa. Labadoodoo iswatana dakaatun baa laisku yidhahdaa oo soo gudagalaan. Markii lo'da laga hadlaayey ilaahay sowma dhihin bay yidhahdeen, ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, lo inaad gowracdaan. Gowracu halkan dhuunta halkan sokee waxaa weeye cunaha ah. Arigana Nabi Ibraahim markii wiilkiisa gowrac la yidhi neef ari ah lagu furtay. Ilaahayna wuxuu ihi wafadaynaahu bidibxin cadiimin. Gowrac inay tahay halkaa way ka muuqataa sowmaha.